Adaa u sababa wax falanqa la dhaho furtay. Horta taa hadalkaaga waa ka fahanay, runtaa fiican. Berigii hore Isaaqu idinma falanqayn jirin.
Iyo Inaad ilma adeeradaaba qolkaaga lagu falanqayn jiray.
Sugtaabaa soo wadaaye. Boyntiga ugu horreeya meesha ka fahanay waxa weeye, berigii hore Safiya reerka kan kabaqaad bay isaga ahaan jirtay, waxay samayn jirtay wax walbo Daarooda lagu soo dhagay la taataaban jirtay, iyaguna gabadhii Hawiye oo la keeno way ka dhici jireen. Al iririya ba sheekaha baa socon jirtay. Markay boqoradu qolkeeda falanqo noqotay oo Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba lagu falanqeeyey, hiidkaa ka gaaray. Waxay bilaabeen qof walba oo Hawiya ay arkaan inay falanqeeyaan oo dhulka la jaraan. Safiya inaad taa ka xanaaqsanayd xalay waa caddayso, waxaad tidhaahday maxaa ada u sababa falanqa iyo wax daran intaa sheegtay in saana loo jijiido. Kow, taa waa fahanay. Labo, waxaad tidhi hiid kalea ku gaarsiisnaayo gabadha inaad doondoonaysa. Annaga waxaa ku fahanay intaa soo orday baa kelmadaadii ku xigtay, waxaad tidhahday naayaahe, adaa ilma adeeradaa lagugu hoos cunay, adaa maxaan ku dhahay ilma adeerada falanqo waxa la dhaho intii lagu keeno hoostaada laga soo bilaabay ada. Taasna halkaa waxaa nooga caddaatay qolka falanqadii ka socon jirtay boqorada Ceeldheer inaa si toos ah ay hiidku kaaga gaarsiisnaan jiray ood xalay baad qaraxsantay. Annagu walaal waxaanu aragnaanu ka hadlaynaa, Soomaalina way maqlaysa, wax annaga keliya nagu khaasa oo keligay meel ku dhegaysanaya ma aha. Inaad tidhi ilma adeertaabaa lagugu hoos cunay, qolkaagaa falanqa laga soo bilaabay, waxaasi ma falanqay ahayd, wala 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 balaayoo dhan dagaalka gal. Boqoraddaa ka hadashay meegii anu ma oge ka hadashay. Boqoradaa tidhi miya? Taa wallaahi maan ogeyn. Marka saaxiib, aniguna boqoray waxaan u fahmay wixii meesha ka dhacay inay Safiya ahayd tuubaraac si toos ah ay arrimo badan oo ay Abgaalka ka xanaaqsan tahay inuu ahaa.
Safiya maalintay bilowday tubaraaca mataqaanaa Abgaal ama bilowday inay mataqaanaa tubaraacdo waa habeen ee inagu farafarayna, ma garanaysaa, oo een falanqaynay, ma garanaysaa? Run cad bayna sheegtay habeenkaa. Dhowr goor bay waxay ku tiri aniga waa lay falanqeeyey, qolkaagaa laygu falanqeeyey. Dhowr goor bay gabadha soo cabatay xalayna si toos Habeenkii gabayada.
Habeenkii gabayada ashideena.
Haddana si toos ah xalay noogu dartay, waxay ku tiri adaa qolkaaga ilmaadeeradaa lagu falanqeyn jiray, adaana aanadaa noo keenayna difaac. Warkeeda waxaa lagu caddaa saaxiib. Waxaan u dhiibayaa.
Haa, tuubaraac bay ahayd, waxaan adigu dhihi karnaa tuubaraac bay ahayd.
Waan degayaa, waan degayaa, khayr baan idiin rajeynayaa.
Tubaraac.
Na maxay hidayna boqorey in adeer falanqadiina iska wata. Laakiin anigu kalmadii maxay ahaydey naagta Safiya Cukaashe la yiraahdo baan saddex kalmadood ka dhahayaa. Horta ka Safiya Cukaashe inay boqoro tahay oy boqorada Hawiye tahay oy meel kasta oo Hawiye lagaga hadlayo naagta fadhida ee looga dambeeya ay ahayd, laba cali isma weydiinayso. Tan saddexaa la saddexda kelmadood een ka hadlayaa waxay tahay, saddex kelmadoodba way u banaanaayeen, saddex wax inay samaysaba way u banaanaayeen. Dee naagahan saaxiibbay la ahayd, asxaabteedii bay ahaayeen habrahan. Maxay ahayday habrihii dee ay weligood yaalahoodba qolalkooda hadday furtaana dhex fadhiyi jirtay, kuweeda hadday furtaana ay soo dhex fadhiisan jireen bay ahayd. Inay intay qolkoodii dhex fadhiisato lagu falanqaynayay ayay maxaan ku dhahday geeskeeda kala wado way lahayd, oo maad aragtay halkaaba dee iyada laftarkeeda ay tumaraaceeda dhex marsato. Inay maad aragtay maxay ahayd tiraadana dee gabadha iskaga dhacan inay naagis qabay ahaayeen oy kala hadashana way lahayd. Inay keeda soo furato oy waxay rabto ka samaysana way lahayd. Laakiin anigu maanan joogin meesha ay maad aragtay maxay ahayd Hawiye ku kala qaadqaadayso. Marka inaad khayr badan baan idin rajeynaya, waan idinka degayaa, iska wada iska wata falanqadiina.
Saaxiib, haye, ku hore u soco. Waxaan u dhibay, waxaan hordhigayaa afhayeenka Mudulood baan hordhigaya, afhayeenka Mudulood, maadaama afhayeenkii baynu soo gaaray. Afhayeen, soo dhawow. Afhayeenkaa loo dhibaya saaxiib. Afhayeen, soo dhawow.
Waa ku salaamay dhammaantiin gabdhaha saaran baashiya, kulligan waa idin salaama.
Soo dhow habar macaan qurxe.
Soo dhawow.
Waa dhawa quruxdeydii. Ina boqoray saaxiib macaan, waxaan ku idhi hortaa dee meeshaan TikTok waa la wada joogaa, ma fahamti?
Sax, waa la
Hal mid baa rabaa horta inaan ka hadlo.
Ka hadal, muud baa kuu gelaya, ka hadal.
Soomaalina u sheego dareensiiyana way arkaan, indhaha iska qaqabanayaan, libini magac bay ka dhex raadinayaan oo malaynayaa.
Sax.
Annaga falanqaa TikTok loo joogaa, falanqadana waa naqaanaa, ma fahamti?
He.
Waxana muudka naga gal, waxbaad akhrinaysaa.
Haye.
TikToka falanqaa loo joogaa, falanqadana waa naqaanaa.
Allah habaryaray macaana, iga raal noqo, falanqadaydi baarti basaan ka hadlay, qayb baan ka boodaye. Falanqada waa naqaanaa baan kusoo xasuustaye.
Habar yar.
Allah habar macaane, qayb baan ka booday dee boqorad ee ina boqoray, waxaan ka booday qaybtii Safiya un baan ka hadlaye. Markii reerkii u yeertay ay yimaadeen.
Yimaadeen, haa dee, haa.
Qacdii baan ilaaway, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah.
Ku soco dee, ku soco.
Qacdii baan ka tegey.
Ku soco.
Gabadhii Safiya ahayd qacdii tii waa laygu soo dhac markay tiri falanqada waa naqaanaa.
Timiya xirxiratay.
Qacdii tii ugu weynayd oo abid walaale macaane Safiya waa habeenkii labaad oo isku xiga oo qactii ugu darnayd ka yeerto. Habeen horena gabadha ayaan mawlida intay saa u qabatay wadnaha saa u jartay. Xalayna waxaa lagu yidhi inta loo soo karay, abaayo dhegayso, abaayo Saari haye, abwaanadii weynayd dee, boqorada Ceeldheer, gabadha gabayada looga daba haray, waxay tiri: "Abbaayo, dhegeyso." Saali say tiri: "Abbaayo, Abgaal hiil ma u baahna, adigana cid kuu yeeratay ma jirto, cid kula soo hadashayna abbaayo ma jirto, ma fahantay? Midda kale abbaayo, annaga falanqo waa naqaanaa, meegna waa naqaanaa, qalbada markii la isjebinaayo falanqana annagaaba dhalna, anaaba soo bilaabay, waa naqaanaa falanqo, waa falanqo, ishaa wax walba ka arkayna abbaayo, ma fahantay? Dushaasaa ka daawanaynay, waana la soconay. Qol inaad soo furatid iyo cid ku tiri kaala hiili iyo cid ku tiri kaala." Midda kale tiri: "Abgaalayto cid walba waa isaga filan yahay abbaayo." Gabadhii maxaan ku yidhahdaaye, waxay ahayd Safiya, way soo booday, waxay tiri: "Haa, inta aniga ii jawaabaysid, maxaan ku yidhahdaaye, oo Daahiriya ka hadlaysid oo Cabdullaahi ay caayaana ka hadlin oo balaa balaa wax saasay gashay." Waxaa la yidhahda ina adeerkaa baa gabdha caayiyey, ina adeerkaa Daahir baa gabdha caayiyey, adigana gabdhihii la caayaad ka mid ahayd. Ina adeerka hadduu jawaabtiisa ku qancin weyday, dee waxa kuu qaban karna ma jirto. Cabdullaahi wuxuu la googoosanaya ninka Daahir la dhaho. Horta dhab iga dheh, dham halkaa mar bam halkaa markii lagu siiyey. Laba waxaa lagu yidhi: "Abaaye macaanta sharafeey."
Kolba soo galay.
Naagaha commentiga isku cunayo soo qabsada halka
Inaad kor uga bax, halow halow, filfilay, sheekada kor uga bax inaad ma ha akhrin macaa, ha ku biyo bixin.
Muxuu akhrin waayo? Commenti naar naarba ka socda.
Habari ayay macaan, kor uga bax, ma rabo in kor lagaga hadlo sheekada, hoos isku haysteen, ma fahantay? Mid walba free bay u tahay, muudna la gelin maayo qof walba.
Soo qaban, soo qaban waaye.
La so no, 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 halkaas isku jafayaan. Waxaan ku leeyahay sheekooyin baa noo socda, may may, sheekooyin baa noo socda, naga daa aduu.
Naalayma maqla miyaa? Waa daldalmaye.
Hadda lagu maqlaayo, ku soco.
Haa, kool baa isoo galay. Waxaa li: "Walaal macaan sharafay, Cabdullaahi maxaad ka xasuusataa?" baa lagu yidhi. In adeerkaabaa caytamaya, gabdha caayay, dee gabdhihii baa lagaaga jawaabay, saasaa adna laguu caayay, laguu dilay. Ragga isku daa baa la yidhi, taa halkaa uga bax. Laba baa lagu yidhi: "Abaayo, annagu falanqa waa naqaanaa, falanqana hiidka nagama gaarto, taana dhab iga dheh." Saddex baa la yidhi: "Sharafa, i dhegayso, naag waxaan ahay wax walba dhacaysa fahansan, in Isaaq Daarood Isaaq noo soo raacaan markaa isqabanno. Safiyoy, taas dhabdhoo adaa u sababo, adaa markay Isaaq iyo isqabsadaan Daarood u daba dhaqoo condom u noqda reerka la dhaho Isaaq." Wallahi waa saasoo jaran dee, condom ma dhahaysa, laakiin dee luuqad kalaad isticmaalaya, ma fahantay? Isaaq iyo Daarood markay isqabsadaan bay tiri, adaa dhexbood noqdo usoo raaca reerka Daarood Isaaq. Daarood marka aanu Isaaq isqabsano weligay ma dhexboodin, sababta ay iga jaraan oo ay iigu soo raacaan Isaaqa adaa sabab u ahaa, taa dhab ma tiri. Waxaa dhihi labo, falanqada inay Isaaq hiidku gaaro oo ay dhulka la jaraan gabdhaha Hawiye maanta falanqeeyaana, taana anaa u sababo, anaa qolkayga ku falanqeeya. Labadaas baa anigu waa aqbalsanahay. Horta gabadhii qac baa ka yeertay, hiidkiibaa intuu gaaray oo muudkii kasoo baxday waxay tiraahday ha waxaa kaloo lagu yidhi: "Abbaaya," baa lagu yidhi, "haddaa runta ogaaday. Maxaa yeelay," baa la dhahay, "abbaaya sharafey, waxay ahayd inaad iska qiratid qolkayga maalintii lagugu falanqeeyey."
Waa kaataa rabay.
Baa la yidhi, gabayadu anigu kuuma qaadine, dad baa kaasoo sameeyey. Am sorry.
Ilmaadeeradaa dhe, ilmaadeeradaa dhe, ilmaadeeradaa ku dar, ilmaadeeradaa ka reeb.
Alla baarti dhan baa ilaaway. Ilma adeeradabaa gabayada kaasoo sameeyey baa la yidhi. Qolkayga gabayadaada lagugu falanqaynayay inuu hiidku kaa gaarsiisan yahay kuma ogeyn. Haddana waa kusii salaamaya Safiya. Wixii intaa ka dambeeyey hadda shooladeeda isku qaadaysa igu dambeysay ku soco.
Khadiija u yeeratay, Khadiija u yeeratay, kadibna Khadiija qaa ka yeersiisay. Waxay ku tiri: "Maxaad iigu yeeratay?" Bay tiri. "Inaan reer difaacaadba waad og tahay." Say tiri: "Maya eede, saa kuguma yeerin." Say tiri: "Waxaad iigu yeertay inay tiraada reer difaac, anu reer ma difaaca," bay tiri. "Adeer naagna," bay tiri, "kaba qaad uma ihi," bay tiri, "qacna diyaar uma ihi." Waa laga soo degay. Khadiija, ku soco, afhayeenkay, ku soco.
Haa, hadalka waa bisinkan, hadalka waa ilaa waa moogtan haddii laga soo dhexgalo war heer horta waa
Sorry haba, sorry, war jacayl baa iga tira batay.
Waa Caadi habar yar, waa ka daba tegayaaye. Waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Salaan kadib, inta hoos joogtay, inta kor joogta, walaalayaal. Horta dee ina boqor, arrintan hadda waxaan usoo koraan inaan ka hadlo meeshaan falanqaa ka socota. Anagu falanqadan ma dareemin, heesta la dhahayaa weli noo shidan. Weli falanqada anagu ma dareemin, waana naqaanaa, ma fahanti? Haddaa beesha Abgaalna maxay ahayd? Waxaa tiri Abgaal baa xala loo wacay, inkastoo anigu aan mar dambe tegay. TikTokan qof walba de waa la wada yaqaanay, mar bareer bay dul saarantao bahasha waa la qaadaa dhigaayo, waa la falanqeeyaa. Laakiin de waa inaad bahasha, waxaan ku iri, aad la socoto ay jawigeeda aad taqaanaa, maalinkaaga aad ka faa'iidaysataa. Talyaanigu took bitook buu yiri fans. Marka maxay ahayto, anagu wax Abgaala oo soo baxay oo falanqadaas ka hadlay ama ka dhiidhiidhiyey ama dareemay ma jirto. Haddaad aragteenna waa ii sheegi kartaan. Maxay ahayto, wax Abgaala oo intuu isku soo cararay meega isku tuuray oo ka hadlay ma jirto.
Falanqada reer walbaba xilligay u taagan tahay, naag walboy midha iyo hambayne falanqadaada ka faa'iidaysan taaganahay. Beri anugu markay teeda tahay, taada waa ku raaxaysanayaa. TikTok waxaan wax ku qabsanaa, maayarkaa ku korsanaana waa falanqadaas.